Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aad ku daawan doontaan barnaamijkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan guddiyada doorashada oo lagu eedeeyay inay yihiin dembiilayaal. Haddaba yaa ku eedeeyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya guddiyada doorashada oo amar la siiyey iyo guddigii uu magacaabay Rooble oo la kala diray. Haddaba yaa kala diray, amarkaasina muxuu yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Boqor Burhaan oo si adag uga hor yimid xeer ay meel marisay Puntland. Haddaba muxuu yahay xeerkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Maxkamadda ciidamadana waxa ay shaacisay cidda loo haysta dilkii Sheekh Cali Dheere. Haddaba yay tahay ciddaasi? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu wadaag daawade. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xubno ka tirsan guddiyada doorashada ayaa lagu eedeeyay inay dembiilayaal yihiin. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa sheegaya in dad dembiilayaal ahi ku jiraan guddiyada doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Afhayeenka oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa sheegay inay dadka uga digayaan waxa lagu sheegay, buu yidhi, guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba uga digaynaa waxaa lagu sheegay guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo, looguna magac daray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxayna aad dadka Jubbooyinka degan isu weydiinayaan, abeeso dhul isu ekaysin bay dadka u leysaaye, dowladdii Soomaaliyeed ma indha laadahay mise Soomaalinimada ka badatay, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka ayaa xubnahan ku sheegay inay yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ee 2 sano horteeda soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana qabtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 22-kii bishii Agost ee sanadkii 2019, kuwa uu ku eedeeyey inay dhibaatooyin ka geysteen deegaanada Jubbaland. Dowladii Soomaaliyeed ee la rabay inay dalka iyo dadka difaacdo oo dadkii dhulka difaacayeyna ay dalacsiin siiso, meeshii laga sugayey inay dembiilayaashii ay xasaanad siiso, tiraahdana dad bay soo dooranayaan, maaha wixii laga sugayey, ayuu yidhi Aadan Rufle oo intaa ku daray. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno guddiyada doorashada oo amar la siiyey iyo guddigii uu magacaabay Rooble oo la kala diray. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray in xubnaha guddiyada doorashooyinka soo xaroodaan ugu dambeyn maalinimada Khamiista. Kooxda farsamada ayaa sheegay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Juun si rasmi ah loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii ay u shaqayn lahaayeen guddiga. Tababarka guddiyada ayaa wuxa uu socon doonaa muddo toddobaad ah, kadibna waxay iska dooran doonaan guddoon, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabduqaadir Cilmi Cali. Guddoomiyaha ayaa sheegay in markay guddiyada doortaan guddoon ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay doorashada u dhacdo waqtiga loo qorsheeyey. Abuukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana baari doono sida ay u shaqayn lahaayeen. Dhanka kale, guddigii ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay dib u eegista iyo kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada ee cabashada laga keenay ayaa maanta la kala diray markii shaqadooda dhammaatay. Guddigan oo uu madax u ahaa wasiirka waxbarashada ayaa xilkii ku wareejiyey guddiga cusub ee farsamada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay maamulka doorashooyinka, iyagoo la shaqayn doona guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka bilaaban doona olole doorasho oo ay sameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha Soomaaliya.
Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Boqor Burhaan ayaa si adag uga hor yimid xeer ay meel marisay ee Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland. Boqor Burhaan ayaa ugu horeyntii sheegay in xeerka lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxa uu ku tilmaamay tallaabada golaha wasiirada mid aan laga aamusi karin oo dhaawac u geysanaysa diinta Islaamka, islamarkaana aysan cidna uga heebeysan doonin wax walba oo khilaafaya diinta Islaamka, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka maamulka Puntland oo la filaya in xeerkaasi la horgeeyo ugu baaqay inaysan waqti ku lumin sharcigaasi oo uu sheegay inuu lid ku yahay qaanuunkii Ilaahay. Boqor Burhaan ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Puntland inay ka laabatay sharcigan muranka dhaliya ugu baaqay, islamarkaana ka hor imaanaya shareecada Islaamka, isagoo bogaadiya tallaabadii ay dhowaan culimada Puntland ku cambeereeyeen xeerkan. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysatay xiisadda ka dhalatay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaasi oo ay ku joojinaysa in gabdhaha deegaanadeeda ku nool la gudo, midaasi oo qaar ka mid a waxgaradka iyo culimada Puntland si adag uga hor yimaadeen. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbino faahfaahintiisa. Maxkamadda ciidamada ayaa shaacisay cidda loo haysta dilkii Sheekh Cali Dheere. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilkii 17-dii bishii shanaad 2021 deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo loogu geystay, Rabbi ha u naxariistay, Sheekh Cali Axmed Faarax Dhoore, Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulihii guud ee jamciyadda Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdullaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal ah oo ka socda xeer ilaalinta maxkamadda iyo CID da loo diray deegaanka uu dilka ka dhacay. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in guddigaasi ay wakhti badan geliyeen sidii ay u ogaan lahaayeen qaabka uu u dhacay dilka marxuumka iyo cidda ka dambeyso, waxayna cadeymaha dilka ka qoreen dad markhaatiyaal ah. Warka ka soo baxay xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in baaritaan dheer kadib ay xeer ilaalinta ogaatay in dilkaasi uu ka dambeeyey Deble Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa intaa hadalkiisa ku daray in dilka gacan ay ku siiyeen askariga eedeysanayaal kale, ina Saciid Cabdi Xidig iyo ina Baalbaal, oo dilka kadib u baxsaday dhanka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in guddiga baarista dacwadda ay soo saareen qodobo dhowr ah, qodobadaasi oo ay ka mid yihiin in hay-adaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan, iyaga oo fulinaya amarka maxkamadda ciidamada. Qodobka labaad ayaa ah haddii eedeysanayaasha aysan maxkamadda hor imaanin ama aan la soo qaban muddo 2 bilood gudahooda, in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada uu u gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedeysanayaasha, lana bilaabi doono dhegeysiga kiiskooda, lana xukumi doono iyagoo maqan. Qodobka saddexaad ayaa isna ah in sidoo kale guddiga ee usoo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta gobolka Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada ay sameeyeen waajib gudasho la-aan la xiriira dhacdadan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa waxaa laga soo wareejiyey saldhigga booliiska Galdogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidamada booliiska federaalka ah, waxayna xogta sheegaysaa inuu ka mid ahaa asgar ka tirsanaa saldhigga booliiska Gaalkacyo oo loo xilsaaray baaritaan lagu hayay ee shiikha oo ay dacwada ku soo ogtay CID da, isaga oo si gaar ah u ahaa asgarigii xabsiga ka soo saari jiray marka la wareysanayo shiikha. Maalmo ka hore dilka shiikha ayuu Cabdisalaan ka goostay saldhigga booliiska ee Gaalkacyo kadib markii ay meel xun gaartay xiisada ka dhalatay dil loo geystay nin ay qaraabo yihiin, wuxuuna 10-kii bishii May soo wacay shiikha dilka loo geystay oo ka soo jeeda beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin Cabdisalaan, isagoo u sheegay inuu ka socdo saldhigga, loona soo dhiibay taleefoonno horey looga qaaday shiikha. Markii uu shiikha u soo baxay bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaari ku kaxaystay Cabdisalaan iyo laba askari oo kale oo watay baabuur gaar ah, waxaana saacado kadib ku dilayna meel u dhow Galdogob oo markii hore laga soo bedelay Cabdisalaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka.
Bal haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar channelka oo fura gambareerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan aad daawatay. Sidaasi nabadgelyo.